Waayey gurigii kama bixi karayo. Xoogaa uu soo ladnaaday Ibraahim, teleefonkun baan ka wada hadalnaa. Xoogaa uu soo yar ladnaaday, soo fiicnaa, lugtii uu ku yaro socdaa. Deetana waxaan isidhi sidee, weli erayadii way igu taagan yihiin. Waxaan isidhi sidee baad Ibraahim ku heli kartaa? Sida ugu fudud ugu macquulsanaad Ibraahim ku heli karaysaa waa inaad been sheegto.
Haye.
Iyadoo saa loo cashaynayo ee la quraacanayo oy xilli hore tahay oo quraacdii miiska la fadhiyo oon soo kacay oon gaajoonayo, xalayna aanan cashayn oo caloosheedu aada u maran tahay, ayaa intaan sonkor qooshtay, kiilo sonkora oon garaafo ku qooshay baan cabbay, waan cabbay, waan cabbay, waan cabbay, waan cabbay. Waa aroor hore, sonkortii baan ku yalaalugooday, xoog baan iskaga dhargiyey. Haa, guri miiskiga soo galay, miiska agtiisa markaan saa soo fadhiistay baan sii jeestay mantag, ilaa waan yalaalugooday, sonkor baan iska dhergay.
Haye. Haye. Haye.
Deetana waxa dhacday, waxaa lagu iri, "Dhaa, maxaa kugu dhacay? Alla bisinka, gabadha way xanuunsanaysaa, maxaa ku helay?" Markaasaa waxaan ku ihi, maxaa i helay? Ma xanuunsanayo. Ee waxa weeyaan markaa 7 bilood baan waddanka jooga. Waxa weeyaan bishii dhoweydba Turkiga maan tegin. Marka Ibraahimna waan ismehersanay, waan isguursanay, lootari baan u xereeyey, beebigii unbaa dhibaya, dhib kale ma jirto.
Allahu akbar. Toos loo adkaatay.
Yaa.
Haye.
Beebi ah uura, alla xagaa layga soo habaaray, alla xagaa aniga layga keenay. Hooyaday halkanay bar odhanaysaa, maxaad la baranaysaa baan ku uri, qansax baad ku diidaysaa, qansaxa maxaa anaga naga galay? Waa nin wanaagsan, wuu xun yahay soo maaha, dabkaan ku soo gubta xumaantiisaan soo ogaaday. Anigu wuu jecel yahay, anigu waan jeclahay, waa qofka keliya ataan jeclaaday, adduunkan ka doortay.
Hmm.
Faqiirnimaad ku nacaysaan soo maaha, irsaaqada Ilaahay waa loo siman yahay. Midda kale waa inaan wax bartay oo dadaala oo intaan aqoon leeyahay buu aqoon leeyahay, maxaad ku diidaysaa?
Hmm.
Shaquu raadsanaya, uu shaqaysanaya, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Laakiin anigu waan jeclahay, waa ninkaygii, qansaxna waxba nagama gelin annaga.
Haye.
Eedaday baa halkan ka qaylisay, naama adiga haddaa ama waad isiinaysaan baan ku iri ama waan isdilaya.
Haye.
Eedaday halkan ka qaylinaysa waxay leedahay, naa isdil, anaga isdilay, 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 maxaad nooga bootaynaysaa? Markaasaan ku iri, halow, adigu horta dhegeyso, waxaa tahay 50 jir, guur iyo halkaasaad ku seegtay hawlahaagii iyo carruuraad dhan lahayd iyo guri aad dhaqan lahayd, kibir saasanka u taagso, kan waa reer qansax, kan waxa ma haysto asaa u lahayd, ayaad halkaa ku guur seegtay ood guun ku noqotay. Xoolahan aad shaqayso iyo gurigan aad dhex fadhido adigu malihid, walaalkaaba iskale. Maanta hadduu kaa saaro gidaarkaasaad seexanaysaa, xoolahan aad ku faanaysid.
Haye.
Daraaba adigu horta haylaha.
Haye.
Cabdilqaadir oo qol baa laygu soo xiday, reerkayga kumay fikirin gabadhan dhiig iyo shaybaadh iyo waxgeeya.
Hmm.
Gabadhii qolkii markii laygu soo xiday, taleefonkii dadkii baan iska eegay. Inanteera walaashii baan ku dhahdaa, iga ilaali taleefonka, madaxa kaliyaan layga dhegaysan markaan taleefonka ku hadlayo.
Hmm.
Inantii baan la hadlay, waxaan ku idhi, Ibraahim fariintaa iga gaarsii reerkayga. Waxaan ku idhi, Ibraahim waan isguursanay, uurna waanu leeyahay, haddii isaga loo yimaado lacala sidaa ha yidhaahdo.
Hmm.
Waayahay bay tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii markaan jiibsaday meeshii, subaxii bay gabadhii ila soo hadashay. Waxay ku tiri, naa walaalay, balaayaa dhacday xalay. Markaasaan ku iri, maxaa dhacay? Reerkii Ibraahim iyo faamilkoodii xalay iyagoo jiifaanu seexanay, saaka waagu hadduu baryay neef kama joogo, neef sanku neef leh, bisadoodii xitaa guriga ma joogto.
Allahu akbar. Ma la laayay?
Maxalay guurayeen? Ma dhulka hoostoodaa lagu aasay? Miyagaa iskood baqay oo u guuray? Garan maayo. Reerkii ma joogaan. Saaka haddaan u tagnay oo sida jaarkii ay u galeen, gurigiiba cidi ma joogto, albaabada isku garaacaya.
Haye. Haye.
Naa walaal, xaggay aadeen? Anigii naxdin wadnihii kar, walaal xaggay aadeen? Walaal bal iisoo ogow, balanaa soo ogaanaya. Reerkii la raadi, gabadhii raadisay, naa soo waayay bay tiri. Reerkii jaan iyo cidhib meelay dhigeen lama hayo.
Hmm.
Waa reerkiisay u dhammaayeen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku uri, waxaad iisoo ogaatay in reerkaygu dhibaateeyeen. Waxay tiri, saasay u badan tahay, ma hubo inay de iyagu baqeen oy ka tageen meesha iyo in reerkiinu dhibaateeyeen, laakiin de cidina waxba umay sheegin. Xalay way seexdeen, nabad bay ku seexdeen, gogashoodu way u taalay. Saa intii la hurday unbay waxaana dhaceen. Intaa xaggii gaadhi ka keenayaan iyagu? Waxay u badan tahay reerkaas xaggii u badnayd, xaggii loo badnaa in loo diray.
Haye.
In la dilay?
Ha.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Cabdulqaadir, waxay ii dhalatay haddaba hadda maalin madow galay, haddaan sanado madow galay, haddaan bilo madow galay, haddaan naftaydii nacay, waxaa noqday loox meel taagan.
Haye.
Kii xabadda ku dhufan jiray ee sarkaalka ahaa baa waxaa lagu yiri gabadhan guurso, uurna way leedahay, maca uurkeeda ku qaado, waa lagu siinay. Anaa guursanaya buu yiri.
Maca uurkeeda?
Anaa guursanaya, uurkeedana ku qaadan. Haa.
Yaa.
Anaa guursanaya buu yiri, uurkeeda xitaa ku qaadanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adkaa tahay. Haye.
Cabdilqaadirow, markaasaan anigu caagi baan ahay, wax ma diidi karo, wax ma yeeli karo, cidiba wax igama weydiinayso, dusheedaa lagu shaxaya. Hooyaday ma rabto inay dhakhtari geyso, dhakhtarka hadday geyso la yidhaahdo gabadha uur bay leedahay, waxay ka baqaysaa in waa tii lay ogaa inaanan lay guursano aan inanta ahaaye in ay ceeboobaan oo shaadhkooda iska soo gaadho. Waxay ka doorbideen inay qaataan guur xaaraana, ilaa haddiiba aan uur lahay horta mabalihi, laakiin haddaan uur lahayo ninkaa u mehersanaa in xaaraan ninkaa laygu geeyo, ilaa xaaraan bay noqonaysaa.
Acuudu billaahi.
Ayay ka doorbideen inay soo ogaadaan waxa aniga markaa igu jiray, waxaan igu jira.
Reerkiinu aad bay u xumaan, Ilaahay lacagtiinu ka qaadahay. Yaa, dadka qaar baa lacagtu kibrisaa, moogtahay? Dadka qaar baa lacagtu kibrisaa. Yaa, qofka dadka qaar aa maanta lacag helaan xitaa salaanta aan kaga qaadayn. Soomaaliduna saasoo badan tahay. Ku soco.
Farxiyo Salaadna wuxuu dhiig jacaylkaa soo martay saddexda casho la ooyeysay aan kula ooynay.
Farxiyo Farxiyo Salaad maaha, Basal miyaa?
Deedna waxaa dhacday Maya, Farxiyo Salaad.
Okay, Farxiyo Salaad soo dhiib adigana. Farxiyo Basal xitaa dhiig bay u daadisay. Farxiyo Basal soo qabo hortateeda iyo Faadimo Cumar iyo
Farxiyo Basal waan isweyne maalintii dhaweyd, ballan kalaa noo taale.
Ballantaada Ku soco.
Waxa dhacday. Aniga xaggayga maaha, xagga Basal weeyaan, Mrs Basal xaggeeda weeye.
Waa ku dacaynaya, ku soco.
Halkaas markay marayso, Cabdilqaadirow, inankii baa la yiri guurso maca uurkeeda kuwa anaa guursanaya.
Haya.
Magaaladii baa la tegayaayo, reerihii madaxda ahaayo, reerihii isku leefalka ahaayo baa loo tegaya, gabadheedii baa la guursanaya, aroos ballaaran baan u dhigaynaa, arooska ka soo qayb gala.
Haye.
Wallahi gabadhi baa yaa guursanaya? Sarkaal hebel. Allah, maasha Allah, dooqeedii bay heshay, way ka xulatay. Waxaa la diyaarinayaa arooskii, tii eedaday iyo habla xaafadda iyo halkana waxaa laygu facsayaa timir iyo huruud iyo cusbur iyo waa la iska kay wataa. Haddaan is adkeeyo dharbaaxad way saaran tahay.
Haye.
Timihii lay hagaajinaya, timihii lay dudubay, anigu moraal ma haysto. Intaa aan sariirta dul jiifana sariirtaan ka dul ooyaya. Saan u ooyayo u ilmaynayo ayaan sariirta ku dulgam'aa. Markaan soo kacana qolkayga intaan soo xidhaan waraaqa qoraya Ibraahim iyo jacaylkaygii iyo nolosheedii iyo waxaan isla soo marnay iyo intii sanaan isjeclayn iyo xaaladan iminka meelu ku sugan yahay aanan war u hayn, ma nool yahay, ma dhintay. Aniga gebigaygu waxaan ahay qof qalbiyan dhimatay.
Haye, inta jacaylka aaminsan loof ka dhiga samuurada. Inta jacaylka aaminsan, inta nacaybka aaminsan, idinku ooyin soo dira. Idinku nacayb xaaladaha idin jeexjeexay. Qaar baan weli lagu odhan "I love you", way ka xanaaqaan marka. Ku soco.
Waxaan ahay qof qalbiyan dhimatay
Haye.
ayaan ahay. Cabdilqaadirow, markii meherkayagii iyo arooskayagii dhowr casho ka hadhay
Haye.
ayaa waxaa dhacday qabtii u horreysay waddanka burburkiisi.
Haye, ummad shuusadan jacayl noqotay. Qolka markuu waa jacayl baa.
Xeryihii dowladda ayaa la jabsaday.
Haye.
Arooskaygii waa lay facsay, waa lay qurxiyey, waa la soo iibiyey. Alaabtii lay goglayey waxaa laga dalbay Talyaaniga. Gurigii lay hoynayay waa la sharaxay, wuu goglan yahay. Xafladii laba cashaa ka hadhay.
Haye.
Ilaahay wuu i arkay, soo ma aha in nin aanan rabin oo xun oo keliba oo kii Ibraahim dilay ah oo kibir badan oo sida reerkaygu u kibreen u kibreeyay lay waday.
Haye.
Waxaa dhacday dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay xabadii u horreysay iyo hubkii u horreeyay la furay horta isagii ku dhintay.
Haye.
Maalintii u horreysay dagaalku dhacay dadku markaa dadkii dowladda ka shaqaynayay, dadkii dowladda u shaqaynayay, dadkii xilalka ka hayay, safiiradii iyo dadka qaarna lug bay ku baxayeen, qaarna diyaarad bay ku baxayeenoo dadkii u horreeyay baxay baan ahayno, diyaarad baan ku baxno, Masar baan tagnay.
Haye.
Masar markaan tagnay 2 sano joognay, reerkaygu way arkeen inaanan uur lahaynee been ahaydan rabay jacaylkayga inaan ku helo. Oon halkii jooga wax laygu yiri guurso. 24 sanaad ku socotaa haddeera guurso.
Haya.
Markaasaan ku uri guur ma rabe, dhoofaan rabaa.
Haya.
Walaalkay oo intaa joogay Canada ayaan reerkii oo dhan dacwad u xereeyey. Canadaan tagay. Dadkii u horreeyey qaxi kadib, qaxi ugu horreeyey Toronto ku tegay baan ahay. Dadkii ugu horreeyeyba.
Haya.
Torontaan ka xidhanay. Toronto haddaan joogno oon halkii xoogaa joogno, oon xaafad iska joogno, guurso, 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 guurso leyle, gabadh weyn baa tahay guurso, 24 baad hadda jirtaa guurso, 25-kii baad gashay guurso, ayaan inaan isbaranay. Markaa reerka iyagana aniga qansaxan hooseen ahay, adduunkaan ugu necbahay. Waxaan aaminsanahay inay cunsuriyaal yihiin, waxaan aaminsanahay inay dad xun yihiin, waxaan aaminsanahay ilmo gumeed inay yihiin, waxaan aaminsanahay dad kibir badan inay yihiin, waxaan aaminsanahay dad aan waxba lagu darsan, xafladahooda ma tago, haddayse casuumaan casuumaadahooda ma tago, qof iyaga ah lama hadlo. Haddaan bam heli lahaayo hal meel ay ku xidhaysnaan lahaayeen, albaabka intaan ku xidhan ku qarxin lahaa.
Haya.
Ciilkaanu qabo.
Haya guys, hal mar like saara please inta ilowday. Waa ogay, waa ilowdeen, qaar badan baa ilaabay. Hal mar like saara. Suulka ku dhufo, ku soco.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday inan baan isbaranay, inankii baan xoogaa sheekaysanay. Inankan qasax hoose iskuma nihin, laakiin qasax sare oo sare ayaan isku nahay. Inankiiba iyadaa ku guursada walaalo waayahay, xaafadii baan u diray. Xaafadii buu yimi, hadaa la keenay, haddaad keentay baa dadka la garanayo ee lafta leh ee dunta leh ee dhuuxa leh ee la guursado ee geeyaanka haddaad keentay.
Oo Ibraahim waad ilowday.
Innaga nagula wareegaysa reer qura.
Adiga laftirkaagu Adigu laftirkaagu markaa Ibraahim ma ilowday?
Ya.
Ibraahim ma ilowday marka adigu?
Ibraahim dee 4 sanaan la ahay, 4 sanaan la ahay Ibraahim. Anigu dhimay baan aaminsanahay Ibraahim dhimay dee. Afar sanaan la ahay Ibraahim.
Haya.
Qalbigaygii weli uu ku jiraa, weli waan tabayaa jacaylkii, weli waan gocanayaa, laakiin xoogaa marka dee jacaylkaagii aad sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, qalbigaaga xoogaa uu ka baxaya, haa. Ood wadan cusub tagto, haddana wadan kale cusub tagto, dad kale cusub u tagto, jawi kale gasho, weli booskiisii cidina ma gelin oo kan maan jeclaan, laakiin haddana dee nafta waan dhiibi.
Haya.
Cabdiqaadira, waxa dhacday inankii xaafadii baan u diro, waa la iskaaga siiyo, aroos baana loo dhigayo. Arooskii horreeyay Toronto ka dhacay buuba ahaa, si ballaadhan looga soo qayb galay. Arooskii haddaan tagnay oo aan gurigii wada tagnay, waxaan ka bixi waayey baadhi to baadhi.
Haya.
Baadhi to baadhi, baadhiyada layga yeedha. Allah, inantii ina hebel hebel ee reer hebel waa reerkii reer magaalka ahaa, arooskaa kaalay, arooska aanan anagu tegin aroosba looma yaqaano.
Haye, waa dhexda ka niikisaaba.
Aha, arooska aanan teginba aroosba looma yaqaano.
Nooca. Haye.
Keliya dadku eegina jaahiliya waxay u dhimanayaan reer hebel hebel, reer hebel hebel, maanta isku mid baa tihiin, qaxoonti baad wada tihiine, maxay dadka dheer yihiin? Reer hebel hebel, allah, ilmo hebel hebel baa arooska jooga, ilmo hebel hebel baa laga soo casumay, magacaasa u dhimanaya. Xafladii ama soo dhaweyn ha ahaato, meher ha ahaato, aroos ha ahaato, wax kastay tahay waa layga yeedhaata, taagan baan ahay. Inan baan ugu curtay.
Haye.
Inantii markaan ugu curtay wiil baan ugu xijiyey, wiilkii Ibraahim baan u bixiyey.
Kow. Haye.
Wiilkii Ibraahim baan u bixiyey. Ibraahim yare iyo Idil oo ka weyn haddaan haysto oo aan arooskii baadhi to baadhigii tago, ayuu maalintii dambe ninkan guriga de sidii laba nin uun baan wada joognaa, oo sax inaan aaminsanay inuu ninkaygii yahay, laakiin haddana shaxshax badan iyo ka hor tag oo soo haygaree, laabta soo geli, la fadhiiso, la sheekayso, qalbigaygu waxaasoo dhan ma ogola. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey horta way aad baadhi to baadhi u taagan tahay, maxaa kaa galay qansixiinan iyo baadhiyadan ay lagaaga yeedhanayo iyo magacan ku daba socda iyo ina hebel hebel hadda ma tihid, anaa naagtaydii tahay, anaad gurigan ii joogtaa, aniga adiga ku xukuma, anaa adiga habeenka dhagaha ku qabtaa, halkaa kama bixi kartid.
Waa runtiisa dee. Anigoo gabadh aroos tagta ma guursadeen, maxaa habeen kasta aroos keenayaba? Anaabaa u baahan oo la ciyaaraya. Marna barafka is irinaynaa, marna sinimogooda aadaynaa, marna saqda dhexe gaariga soo wada meydhaynaa, marna garaashka is erinaynaa. Yaa.
De waa qofkaad jeceshihiin, de qofkaad jeceshihiin weeyaan.
Oo maxaad u guursanaysaa markaa marka hore? Ku soco.
Dee madaxun baan iska qoysanay, miyaan aqaanaa, waa iska guursaday, waan iska guursaday uun.
Madaxa lagu
Deedna waxa dhacday Cabdiqaadir oo hadduu igu yidhi, adeer, aniga halkan ka taliya, qansaxaana maanta soo guursaday baad ka baxday, aniga naagteydii baa tahay, halkaa fadhi, ma diid, waa inaad iga hor timaadaa buu yidhi.
Ha. Ha.
Albaabka markaan soo garaaco adoo guriga jooga, aad albaabka iga furtaa, furiinta halkaa ku tuuray, oo laabta isoo gelisaa, ood jaakada iga bixisaa, ood kabaha iga bixisaa, oo sharabaadada iga bixisaa, oo lugaha ii midhaa, lugaha iga dhunkataa, taasaan kuusoo guursaday.
Maalintiisa, laakiin taas saas layskuma dhaca. Anigu gabadhu hadday aad ka weydo iskaga tagno, laakiin waa inay soo fahmaysa ku soco.
Waxaan ku idhi, i dhegeyso horta, waa runtaayo naagtaadii waan ahay. Qansaxaad leedahay anigoo nin reer hebel oo reer qansax oo reer qansaxaa soo guursado, reer qansaxaygi baa tahay, adna reer qansax baa tahay, adna reer qansax baan ahay, laba qansax baan kala nahay. Qansaxayga haddaad i guursatay kama soo baxayo.
Ha.
Ta labaad, in laabta la isgeliyo, inaan jaakada kaa bixiyo, inaan kabahaaga bixiyo, sharabaadada kaa bixiyo, uraya cagahaaga uraya dhunkado, taas waxa weeyaan iguma khasbi kartid, kumana samaynayo.
Ma Ma ninkaagaad ku leedahay cagahaaga uraaya?
Ee cagihiis way urayaan markuu shaqo ka imaaday, sharabaadada uu xidha, buurkiina uu xidhay kusoo dhidido, way buuqayaan cagihiisu dee, haa.
Isaga cagihiisa ma buuqayaan, haddaba kuwaagaa buuqaya, because haddaad adigu gabadh sharaf la tahay xaajigaa, haddaad gabadh sharaf la tahay xaajigaa kabiisu mama buuqi karaanba, gelin ba wuxuu xidhanaya sharabaado gooniya.
Dee maxaa u xidhan? Waa qofkaad jeceshahay de.
Nooca kuwa ku kuwa ku taageeraya Kuwa ku taageeraya nooca xaajigoodu sharabaadada uraan.
Qofkaad jeceshahay dadka weeyaan.
Wallahi gabadhaan qaba inaanu sharabaadadeeda urayn, anaa gabadha qabo sharabaadkayga uraya, shaqo kastaan kasoo shaqeeyay. Acuudu billahi.
Sharabaad guriga inaan waxaan kuu qabanaya ajar baan ka helayaa, soo ma ogid? Khasab maaha.
Haye, ku soco.
Khasab keliya ta waxa ah waxa weeyaan dhigaha marka la qabanaya inaanan diidin, intaasunbaa khasab igu ah. Laakiin lugahaaga inaan ka shaqeeyo, kabahaaga buuqaya, khasab iguma aha. Haddaan ka shaqeynaya jacayl baan kuugu maydhaya, haddii jacayl jiro.
Ilaahay Ilaahay waxaan ka baryey kuwa kabahooda buuqayo inuu Ilaahay qaar kaloo fiican siiyo.
Ha.
Guursadan lay nimanka waxaan kula talin lahaa
Jecel baa jecel oo fahmaya qof jecel.
Nin kastoo i daawanayo, kabiisu hadday buuqaan, haddaad gabadha qabtaba, xaas qabto, lugahaaga urayaanba, ninow gurigaas balaaya kuu taalla, iskaga tag ninkaba. Nooca kabiisu sida kabahaaga u buuqaanba gabadhaada joogtay waaba ceebe. Haye, bal ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday waxaan ku iri kuma khasbani baan ku iri inaan jaakada kaa bixiyo, kuma khasbani, jaariyad kuma ihi. Buudkaaga iyo sharabaadadaada inaan ka shaqeeyo jaariyad kuma ihi. Haddaad doonayso wax buudkaaga iyo sharabaadadaada jaakadaada ka shaqeeya, shaqaale qabso. Inaan ku haaygareeyo markaad albaabka saa uga soo gashana anigu ima aha, waajib saaran ma aha, laakiin aan naagtaadii ahay waan ogahay. Hadalkii baa naga taagtaagmay oo bahal feeda ayuu iska qabo. Iligaasaa intaa hore duushay.
Haye, abaalkaaga ahaa. Haye.
Iligaasi markuu intaa duulay abaalkaygaa ahaayo, isna abaalkiisii baan ka waraabiyo, boolis baan wacayo, afkiiyo dhiigaya booliskiimo jeelkaa lagu tuuray. Meesha la isku dilaya waa xagee? Maaha Afrika ee wadankii hooyo iyo meeshii la isku gumaysanayay.
Abaalkiisa ahaa isagana. Haye.
Aada weyn cadaaladaan kugu jeclahay.
Wallahi anigu saasanahay, anigu cadaaladdan ka taliyaa. Anigu hablahan waan la jiraa, inamadan waan la jiraa, laakiin habluhu cadaaladda ma yaqaanaan because of dad muslimaan nahay. Guurka waa inaan runta ka sheegnaa. Tiimku wuxuu u furan yahay inaan runta ka sheegno. Faaduma markaan ila marmayso daacad kama aha, laakiin waxay rabtaa inay sheekadii yani qofkii matalaysaa marka. Laakiin sidaas saxda ah, Faaduma haddaan weydiiyo xaajigeeda kabihiisu ma uri karaan. Ku soco.
Because anigu jacayl baan ku guursaday, yes, anigu anaa u labisa. Wuxuu xidhanaya habeenkii usii diyaariya.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
Waayo jacayl baan ku guursaday, laakiin qof aadan jeclayn walaal waxan waa niyadda ka yimaada.
Ee, markiiba Muuse Markiiba Muuse xasuusato taa qaylisay aniga, yes, waanu maydha anigu ku soco hadda qaar la goynaysay ina mari.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso
Haye.
Cabdiqaadir oo jeelkaan ku hubsaday, jeelku liintii ku cabay.
Haye.
Jeelka markuu liintii ku cabay ayaa waxaa dhacday reerkayga u tegay. Markaasaan kuri, wakaa qasixaa sheegayseen, quracaa sheegayseena waa ka ilkahayga quruxda badnaa, waa kuwaa jaban. Walaalada iyo kuwa ilmaadarada meesha jooga, ma isagaa ku dilay? Waan dilaynaa, hawadaan ka qarina, waxba hawadaan ka qarina, wuu xidhan yahay hadeerba. Keliyaata warqadayda iga soo qaada.
Haye.
Waa loo tegay oo warqadii baa laga soo qaaday, odayaashii isaga ka soo jeeday odayaasheedii waxbaa arkay oo meeshii waa la soo bahalkay oo gacmo geeljir hoos baa loo maraa, ka soo saar jeelka oo dacwadaada la laabo oo warqadaydii baa layga soo qaaday. Waxa la yidhi gabadha eeriyadeeda ma mari kartid nino. Sidii baa ninkii ku kala faatixaysanay Canada. Caruurtii, labadii carruur ahaa, ilaa labadan carruur jacaylku maan dhalin, hooyaday baan waxaan ku madaxaan soo dugsanayaa xay Ibraahim Yare iyo Idil hooyaan kaga tegay. Maraykankaan tegay, Maraykan baa iska dhiibay.
Oo carruurta oo carruurta haddaan jacayl lagu dhalin miyaa la iska tuuraa?
Haa, carruurta haddaan jacayl lagu dhalin, ilmo jacayl lagu dhalay iyo ilmo aan jacayl lagu dhalin kala udgoon, kala udgoon, ilmo jacayl lagu dhalay, ilmo aan jacayl lagu dhalin.
Haye, ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday Maraykan baan tegey, Maraykan baan iska dhiibay, Maraykan baa sharci ka qaatay. Waagaana qofka isagoo Canada sharci kule oo Maraykan sharci ka qaadan karay.
Haye.
Maraykan baan tegey, sharci baan ka qaatay. Sharcigii markaan Maraykan ka qaatay, gabadhaan saaxiib nahay oo meesha isku baranay ayaa tiri, waan ku uri walaala madaxaasa saa ii buuqay, mase ku tiri aan soo dalxiisno, inaan mari aan soo dalxiisne. Yurub baan kaga bilownay, halkan aan ka marnay, halkan kale aan wareegnay, halkan kale aan wareegnay. Kenya oo reerkoodu deganaayeen baan tagnay, hoteel baan kiraysanay. Inanta reerkooda markaa deganaa. Magaaladaan tagnay, Mombaasaan tagnay, xeebtaan tagnay, waan soo dalxiisnay. Kenya oo dhan baa saa u soo wareegnay. Gurigii baan hoteelkii baan ku soo noqonay goor casara. Hadday adkaanaysa.
Haye.
Goor casara oo ay aan saa inantii isku hor fadhino, ay leedahay waa inankan reerkii soo booqane, reerkan soo booqanaa mise suuqaan tagnaayo meelahaasan ka soo cashaynaayo soo wareegnaa. Ay leedahay may faamilkayga baan horta u tegaynaa. Oo aan leeyahay waa yahay baa albaabkiina lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii inantii baa kacday. Inantii markay kacday ee albaabkii ay furtay, wiil baa dibadda ka hadlaya. Wuxuu leeyahay walaal Yaasmiin ma joogtaa? Cabdilqaadirow, codkaasi qalbigaygu ku dhacay.
Haye.
Lugahayga naftii ka baxday mar horey berfeen, berif weeyaan, way kabuubiyoonayaan.
Allahu akbar. Haye.
Wadnuhu uu igariirayaa, indhahaygii caag bay noqdeen, dhagahayga dhagahii dhagdheer baan yeeshay, mid kastaaba saas ugu dheeraatay.
Haye. Haye.
Codkan aan garanayaa waa cod qalbigayga ka dhex dhacaya.
Adkaata. Haye.
Markaasay tiri haa, ma soo geli karaa? Soo gal. Saa uu u soo galay waa Ibro.
How Ibra in the love. Horta taasoo kale haddaan ku farxano qofka labada jeclaa, labada qof oo isjeclaa waqti iswaaye ishela. Maasha Allah. Waxaa dareemi kara qof jacaylkiisi la kulmaya markaa ama u tegaya oo saa la isku hagareynayo, saa iskugu dhigtaan, indhaha isku qabataan.
Ibraahim saasuu u soo booday, laabtuu gashaday, laabtiisaan galay, waan isku ooynay, oohin mooye wax kale waan alka waayay.
Haye. Haye.
Gabadhii way yaabantay, sariirtii naga soo horjeeda inta fadhiisatay saa noo eegaysaa, dhigtay dhabanka iska qabsatay.
Haye.
Ibraahim, Yaasmiin, markaanu saacad oyno, Ibraahim, Yaasmiin,
Haye.
laabtaan isku haysanayo, gabadhii way yaabantay.
Haye.
Wejigiisaan saa u eegaa, garhkiisa intaa saa u qabto, ma noolay? Markaasuu dhahaa haa. Ibraahim markii hore uu fool xumaaba, uu fool xumaaba, intuu qurux badnaaday, jag noqday, dhismay, garhiro saa isugu jooga yeeshay, siduu u qorqorayay quruxdiisa, ma jacaylka, ma indhahayga, ma Ibraahim baa saa u qurux badnaaday, ma caafimaad qabtaa, ma nooshahay? Markaasuu dhahaa haa. Isna wejigaygu egeegaya, ana wejigiisaan egeegaya. Markaasaa haddana laabta iskashana, markaasaan isku oynaa.
Marna ilinta, marna marna ilintaas saas kaga tiraysaan, marna ilintaas ka tiraysaan, marna laabtaas gashanaysaan.
Haa.
Haye, jacaylka waxa ka yaqaanaa.
Markaasaa laabta iskashanaa, markaasaan isku ooyinaa, markaan saacad isku dul ooyinay oy gabadhii yaaban tahay, aamusan tahay, ayuu intuu saa u soo fadhiistay dhinacaygu yiri gabadha ma i bartee? Markaasaan ku uri Allah heblaayo, waa Ibraahim, waa jacaylkaygii anigoo 15 sano jira, waa noloshii u horreysaan samaystay, jacaylkaygii u horreeyey, intaasoo jeer dhibaato loo geeyay, markii dambe aan waayey, intaa u silicsanaa, intaa u boholiyoobay. Gabadha uga sheekaysa waxay tiri waayahay, gurigii baan tegaya, iska sheekaysta. Way naga baxday.
Haye, iyadoo yaaban.
Ma naga baxday.
Haye.
Halkii baan sheeko bilownay. War Ibraahim ma guursatay? Markaasuu yidhi haa, waan guursaday, gabadh baan guursaday, gabadhii waan ku soo rogi waayey.
Hal mar baan gabadhaa kool ka doontayo. Markaan dhagaha hayin aadan ku niyeysanaya, Yaasmiine, Yaasmiin quruxe, Yaasmiine xagaadiga aaday. Halkii mar bay uur ku qaaday.